Warka bada warka kidhinka laga keenayaan idiin sheegaya. Gobolladan Soomaalida oo dhan gumaysi bay maanta ku jiraan. Anigu waxaan ka reebayaa ma jirto haba yaraatee. Gumaysigaa ay ku jiraan way kala tegsan yihiin. Qaarkoodna quwa caskariya baa lagu haystaa, qaarkoodna dawcan damac adduunyo iyo ikhtiyaarkooday ku raaceen. Wada kirin bay wada noqdeen, wada kirin bay wada noqdeen kullu. Laakiin kirimada Itoobiya haysata ayaan ka hadlayaa maanta. Nin isku magacaabay madaxweyne, laakiin maxaan idhaahdaa, waxaan ku tilmaamo ma garanayo. Dee madaxweyne mana u qalmo, mana aha curfiga adduunyadana madaxweyne kuma aha, muslimiinna madaxweyne uma aha. Waayo qaarada caalamka adduunyada Itoobiya u yaqaaniin madaxweynahoodu waa Xayla Dhisalay, madaxweyne ka labaad male, dalna laba madaxweyne male, madaxweynaan ahay. BBC da weligaaba madaxweyne ha ku tidhaahdee, annagu waxaanu kugu yeedhaynaa waxa aad tahay. Waxa aad tahay keliya waa maxay? Barasaab dabadhilif Itoobiyaanka waaba soo barasaab kidhimeed baad wali tahay, mid madax bannaan ma tihi. Kidhimada la haysto mid ka mid aad haysataa. Weliba waxaa tahay run tahay, waxay tahay saaxiibada maamulka kidhinka kula soo maray ninkii ugu liitay baa tahay. Haddaad xabashida agtooda ammaan ka heshay oo waqtiga lagugu baaqi yeelay sanadii labadii doorasho tobnaad kuu socdaan, raggii kaa horreeyey shanta sannadood hore ma dhammaysan jirin, jeelna kamay sokayn jirin. Adigu waxaad noqotay ibni baari ah, xaylo salaasayaasha ayaad baari u tahay. Sifada aad leedahay waa taa. Waxaana markaa dadka intii kugu qasbanayd ee ku hoos joogtay waad baabiisay oo waad fasahaadisay. Abwaankeennii Soomaaliyeed wuxuu yidhi: dadna uma sinee reer tolkay dacar ku nooleeyey buuri, dadba inta kuugu dhowe kugu ag xeeran baad dullaysay ood cadow u jebisay oo mishinta uga xidhay oo aad baabiisay. Inta ka soo hadhayna waad u bo'aysaa. Afka aad ku hadashayna waa af uu ku hadli lahaa nin gumaysiga reer Yurub iyo xabashida afhayeenu ah. Siduu u hadli lahaa sidii ugu ladnayd baad u hadashay. Horta sidii ugu ladnayd ayaad u hadashay. Waxyaabuhuu ku hadlay qodobo badan weyn, qodob keliyaan ka rabaa. Qodobkaasi waxa uu yahay, waxa uu yidhi geeskan Afrika bal ka warran baa la yidhi. Wuxuu yidhi geeska Afrika cadow keliyuu yeeshay, cadowgaana qushaash buu bixiyey. Qushaash idinka shabaab baad tidhaahdaan buu yidhi, anigu waxaan leeyahay buhi qushaash. Waan ku aqaanaa ninkaasi magac bixinta ubba iyo qushaash iyo waxbuu bixiyaa. Malaa beriga horu dabaajirta ka mid ahaan jirayo, dabaajirtu wax ka naanays badan moogta. Qushaash buu yidhi. Gaalada xabashigu shabaab buu yidhaahdaa. Haddaad adigu qushaash tidhi, adigu haddaad qushaash tidhi, xabashigu wuxuu ku yidhaahdaa ashabaab buu yidhahdaa. Qushaash ma yidhahdaa xabashigu, yacni wuu ku afdhaamaa dhinaca markaynu eegno. Anigu laakiin waxaad doontaba dhaho, qushaash iyo wax ka daranba dhaho. Qushaash waxa ah, qushaash waxa ah maanta ninka yidhi, wuxuu yidhi dhibba male buu yidhi, ninka qoriga haysta isqarxinaya mar baanu dili doonaa buu ka dhigantay. Dhibka weyne waxay taagan yihiin buu yidhi madaariska, madaariska buu yidhi, madaariska diiniga ah ee fikirka shabaabka soo saara buu yidhi. Tabtaasuu yidhi. Madaarisku u jeedaa Hargeysa kow bay ka tahay kow. Waxaanaan xog ku hayaa kuwii agtiisa yaallay beri hore u tashaday, xabadi kama hadhin, meel xori kamay hadhin. Firqatulxabuush baa loo wada dhiibay, firqatulxabuush ayaa loo wada dhiibay. Walaalaha iyagii shalay tahanka gaaray u tegu isaga u yeedhayna uu ku ballan furay. Shalay ba iskaga jooga baa lagula runtaa loo sheegay. Maanta gidaarkay soo taabteen oo way ku hungoobeen. Isagu cidduu dabadhilifka u yahay uu shaqeeyo kow. Kuwa halkan uu soo baayo wuxuu yidhi caalamkaan u sheegaya waxa laga qabto, maamuladuna waxa ka qabtaan. Horta meelahan amniga markaad tidhahdaan amni baanu ka warramaynaa, isku amniba ma nihine. Waxyaabaha hoos isugu tashataan nooma sheegtaana, inta iclaamka marisaan ayaad noo sheegteen, inta idin qarsoonna Ilaahay baa idin yaqaana. Haddaa u soo socotaan madaariskani diiniga ah, haddee qushaashnimadii adigay kugu soo noqotay. Mar haddaad aslan ummadaadii cadowga mijinta u qabataad la dagaalamtaa dullaysay. Labo, diintii iyo qur'aankii iyo sunnadii iyo kitaabkii madaariskii ka soo baxayana aad maanta qushaash ku sheegtay oo aad leedahay hala dabargooyo. Macnaha waxaa laga qabto, waxaa laga qabto macnaheedu waxaan u fasiranaynaa hala dabargooyo, albaabada ha la isugu dhufto. Waanu saan u fasiran, waana sida ujeeddada rasmiga tahay. Halkaa marka aad joogtana waxaad saxiixdaa oo halkaa kidhinka aad ka talisa ka soo baxa tiiman bicsa ah oo nasaare ah oo kiniisadda wareegta la yidhaahdo ayaa halkaaga sharci ka ah, oo gobollada muslimiinta oo dhan ku wareega, oo kolba meel degoo teendho ka dhiso la kiniisadda wareegta. Kiniisadda wareegta waad ogoshahay. Meesha waddanka islaamka 100% lagu yahayna waxaad ogoshahay in kiniisad laga dhiso, laakiin madarasada qur'aanka iyo sunnadu inay furnaato ma ogolid. Xataa halkaad ka talisay iska daaye, Soomaaliyada kale inay ka furnaato ma ogolid. Waxaan leenahay ninkaa maxaa jawaab inooga ah? Jawaab kale kuuma hayne. Adiga iyo annagaba awowyaasheen iyo ayoyaashe waxay odhan jireen, ma taqaanaa? Waxay odhan jireen amxaarka uraaye intaa eridaan bal ma arrinkiina Allah ku xidhaan, allow ligu atoor indhaa ka rido, allow ubadkiisa agoon ka dhigay. Adigay kugu socotaa imika, adiga weeyaan. Waxaanaan kuugu maahmaahaya, anigu wax kale kuma odhanaye. Abwaankii fanaankii ciidamadii dowladdii Siyaad Barre ka mid ahaan jiray baa waxa uu yidhi: axdi ma laha xabashidu ninkii aaminayow, nin abeese koriyow adigunbaa u aaye. Adigu bal alambaq, alambaq ha ka sokaynin, waad is arki doontahay. Annagu waxba ku soo gaadhsiin mayne, bal alambaq ha ka sokaynin.
Nimanka madaariska laga hadlayow ee imaqlayow, mu'asasaadka tacliimiga ee madaariska ah samaystayow, waa idinkii takarta iska duulinayay ee lahaa wixii sayax inoo soo duwaya ee irhaab laga urinaya inaga fogeeya. Waa idinka masaajidada kharaabiye, madaariskii mucallimiintii murabbiintaa wada eriyey ee ay ku lahaa nasca irhaabiya kugu jirta iscaddeeda. Waa idinkii lahaaye, waa idinkii islahaa wixii laydinku soo dhuuntaba iska fogeeye e ma iska fogayseen mise maanta way idinku hortay? Dacwadii kala burburiso, muslimiintii kala shaki geliso, mid walba macallin oo sabuurada dhigay waxaa la yidhahdaa haddaanad irhaabka sidaa ugu xardhin shaqada waad xilka waad dhigaysaa. Way ka dhacday meelo fara badan. Raggii hoos loola faqayo, raggii kor loola hayo, raggii lagu eriyeyna Hargeysay joogaan. Yacni laa fi nafiiri walaa fi racil, midna waxba umaydaan tarin. Maantana cidla maran iyo dalaal baa taagan. Dee u jawaaba haddaba madaxweyne makadheekimeedka isku magacaabay kilinka gumaysiga, u jawaaba haddii haddaba maanta. Mise waxaad leedihi weli namaad aqbalin miya? Weli ma irhaab baad naga urisay? Amise soo caddayno mise iscaddayn baad dib ugu laabanaysaa? Idinkay jawaabtaasi idiin taallaa maanta. Wallaahi bilaahi baan ku dhaartay, ama Ingiriisi doorta ama manhaj reer galbeed doorta, hadday intay diintaas sayax ka midii dushiina ka muuqdo inaydaan laydinka hadhayn, inaan weligiina laydinka hadhayn. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, shirku dhimanin ragi waa gayaa sharafsa noolow. War diintani quyuurin bay halkan ku soo gaadhay, quyuurkiina wuu dhalan, maantana wuu nooliyey. Adinka daahooshe inaad noqotaan baan idinka digayaa, inaad Ilaahay u noqotaanna waa oo tarbiyadii saxiixa ay dib ugu noqotaan, oo idaan calmaani iyo amxaar iyo Ingiriis iyo Maraykan iyo manaahijtooda ay idiin soo rareen, idiin soo qoreen ee madaariska ku dhigaysaan, taa inaanay diinta islaamku cisi ku helayn, wanaagna ku gaadhin. Weligiinba madaaris waaweyn dhisa, masaajiddo waaweyn dhisa. Idan waxaan leenahay, ikhwaanii fillaah, Ilaahay ina lilaahi diinan khaalisan. Ilaahay wuxuu doonayaa diin baraxla, daaca iyo cibaado saafiya buu rabaa, oon istusnimo iyo damac adduunye ku jirin. Idinka xilkan maxaa idin geeyey? Waa keliya munaasasaadka yaanay laga xidhin, soo maaha? Idinkoo berri ammaan taagan oon cidina idinku soo dhici karin baa isdhiibteen oo qoolka isku xidheen oo tidhahdeen.